Waatan qaybtii afaraad ee sheekadeennii Iftiin Qalbi ku Jira, waana qaybtii ugu dambaysay. Fadlan muuqaalka like inoo saar, sidoo kalena nagu soo biir si aad wax badan ula socoto. Mahadsanidiin. Qaybteenna afaraad waxay ku bilaabanaysaa hadalkii Mahad wuxuu Hodan qalbigeeda ku shiday dab aan la demin karin. Ma ahayn dab xanaaq ah, balse wuxuu ahaa dab go'aan, geesinimo iyo jacayl ah. Waxay garatay inaanay ku noolaan karin guri dahab ka samaysan oo ay maxbuus ka tahay, balse ay ku noolaan karto halka nafteedu ay u ooman tahay oo ah xorriyad iyo nolol macno leh oo ay la wadaagto ninkii indhaha u furay qalbigeeda, kaas oo ahaa Mahad. Habeenkaas kadib, iyadoo oo kaashanaysa walaalkeed Cali, waxay diyaarisay qorshihii ay ku baxsan lahayd. Balse daawade, ma ahayn qorshe cararid ah oo keliya, balse wuxuu ahaa mid ay ku dooranayso nolol cusub. Boorso yar ayay ku guratay dhar dhowr ah oo muhiim u ahaa, bugaagtii uu Mahad hadiyadaha u siiyey iyo waxyaabo kale oo xasuus u ahaana way ku ridatay. Waxayna ka tagtay dahabkii, dharkii qaaliga ahaa iyo wax kasta oo xiriir la lahaa noloshii hore ee dhalanteed ka ahayd. Dhammaan way iskaga tagtay. Markii uu waagii baryey ayay waxay soo hor istaagtay waalidkeed oo qureecanaya hortooda, iyada oo boorsadeedii yarayd sidata. Aabbaheed iyo hooyadeed waxay ku eegeen indho layaab iyo caro isku jirta, wuxuuna aabbaheed ku yidhi, "Xageed u socotaa?" Isaga oo codkiisu ahaa mid culus oo aan kaftan lahayn. Hodan intay si degan u neefsatay ayay ku tidhi, "Aabe iyo hooyo, waan idin jeclahay, waanan idin ixtiraamayaa, laakiin maanta waa inaan doortaa noloshayda. Waxaan dooranayaa farxad, ma dooranayo hanti. Waxaan dooranayaa qof qiimeeya qofnimadayda, ma dooranayo qof magac iyo maqaam uun igu yimaada." Canab hooyadeed ayaa si xanaaq leh u istaagtay, markaasay waxay ku tidhi, "Ma wiilkaas indhahala ayaad naga raacaysaa? Ma ceebtaas ayaad dusha noo saaraysaa?" Hodan markan ma ooyin, cod adag oo aanay weligeed isku ogeyn ayay ku hadashay, waxayna ku tidhi, "Hooyo, indhola'aanta dhabta ahi ma aha inaad arki weydo iftiinka qorraxda, balse indhola'aanta dhabta ahi waa inaad arki weydo qiimaha qofka. Inaad ku xirnaato muuqaal sare iyo inaad jacaylka ku miisaanto lacag ayaa la yidhaahdaa indhola'aanta saxda ah. Mahadse wuxuu i baray aragtida dhabta ah, waxaanan u socdaa iftiin, idinkuna waxaad isku dayaysaan inaad igu celisaan gudcur." Hadalkaas naxadinta lahaa kadib way soo jeesatay Hodan. Aabbaheed wuu aamusay oo erayadeedu waxay u muuqdeen inay saameeyeen, laakiin Canab ayaa ku qaylisay, "Haddaad albaabkan ka baxdo, mar dambe ha soo laabanin. Wiilkaas iyo faqrigaa dooratayna ku wada noolaada," ayay ku tidhi iyadoo oo ku qaylinaysa. Hodan intay dib u jaleecday mar kale ayay si murugo leh waxay u tidhi, "Ma aha faqri hooyo waxaan dooranayo ee waa qaninimo nafsi ah." Intaas kadib way baxday Hodan, xaafadeediina way iskaga tagtay, waxayna ka tagtay gurigii weynaa ee qasriga ahaa, laakiin waxay heshay xorriyaddeedii. Waxay si toos ah u aaday beertii ay ku kulmi jireen Mahad iyo iyada, waxayna meel fog ka arkaysay Mahad oo sidii caadada u ahayd geedka hoos fadhiya, ushiisii yaraydna agtiisa taalla. Wuxuuna u muuqday Mahad mid si qoto dheer u fekeraya. Markii ay u soo dhowaatay intaanay hadlin ayuu madaxa soo qaaday Mahad oo uu dhoola caddeeyey, waxa uuna ku yidhi, "Waan ogaa Hodan inaad ii imaanayso. Neecawda saaka ayaa ii sheegtay in isbeddel weyn imanayo. Neefsashadaada ayaan ka dareemayaa inaad xorowday." Hadalladaas Hodan markay maqashay, intay ag fadhiisatay ayay gacanta qabsatay, waxayna ku tidhi, "Waan imid xabiibi Mahad, waan imid, weligayna kaa tegi mahayo, wax walba waxaan uga soo tegay adiga dartaa." Mahad wejigiisii dhoolla caddaynta ahaa wuu yara beddelmay, waxaana galay dareen mas'uuliyadeed. Wuxuuna ku yidhi, "Hodan, ma hubtaa go'aankan? Noloshaydu ma sahlana, mana haysto hanti aan kuu fidiyo, mana awoodo in aan ku siiyo noloshii raaxada ahayd ee aad ku soo kortay." Hodan intay gacantiisa si adag u qabatay ayay waxay ku tiri, "Hantida ugu weyn ee aan u baahanahay waa adiga. Raaxada ugu weyn ee aan rabana waa inaan agtaada joogo. Aniga iyo adiguna si wadajir ah ayaan u dhisan doonaa nolol ka macaan midda malabka, kana iftiin badan dhaldhalaalka dahabka. Adiguna waxaad leedahay xikmad iyo aragti, aniguna waxaan leeyahay gacmo iyo go'aan aan ku shaqeeyo, wayna is-dhammaystirayaan. Sannado badan kadib ayaa ka soo wareegatay sheekadaas. Xaafad yar oo deggan oo ka fog buuqa iyo ismuujinta magaalada waxaa ku yaalay dukaan yar oo si qurux badan loo habeeyey. Dukaanka waxaa lagu magacaabi jiray Maktabadda Iftiinka. Ma ahayn maktabad caadi ah, balse waxay ahayd meel ay isugu yimaadaan dadka suugaanta jecel, gabayaaga iyo dhallinyarada doonaysa inay wax akhriyaan. Gudaha maktabadda waxaa fadhiya Mahad, wuxuuna ku fadhiyey kursi yar, isagoo oo gabayo u tirinaya koox dhallinyaro ah oo si xiiso leh u dhegaysanaysa. Codkiisii degganaa wuxuu buuxiyey qolkii, ereyadiisuna waxay taabanayeen qalbiyadooda. Hodan oo xijaabkeeda si qurux badan u xiratay, wejigeedana uu ka muuqdo deganaan iyo qanacsanaan, ayaa maamulaysay dukaanka iyada oo buugaag u dhiibaysa macaamiisha. Noloshoodu ma ahayn mid hanti badan, laakiin waxay ahayd mid farxad iyo isfahan ka buuxo. Lacagta yar ee ka soo gasha maktabadda wayna ku filnayd, laakiin waxaasoo dhan waxaa uga muhiimsanaa inay heleen nolol ay iyagu dhisteen oo ku salaysan jacayl iyo isqadarin. Maalin galab ah, iyada oo Hodan ay dukaanka sii xirayso, ayaa waxaa soo gashay haweeney da' ah oo si taxadar leh u eegaysa hareeraha. Hodan markii hore way garan weyday, laakiin markii ay u soo dhowaatay waxay aragtay in ay tahay hooyadeed Canab. Canabna wejigeeda waxaa ka muuqday isku dhexyaac, qoomamo iyo hilow isku darsan. Indhaheedu waxay qabteen gabadheedii oo si qurux badan uga soo baxday maktabadda, oo u muuqata mid ka farxad badan sidii ay weligeed ahaan jirtay. Waxay aragtay dhinaca kalena Mahad oo dhoola caddaynaya markii uu maqlay tallaabada xaaskiisii Hodan. Canab way hadli weyday, intay ilmo ka soo daadatay ayay gabadheedii eegtay. Hodan oo qalbigeedu naxariis ka buuxo ayaa hooyadeed u soo dhowaatay oo hab siisay, waxa ayna ku tiri, "Hooyo, soo dhowow." Mahad isaga oo dareemay imaatinka qofka martida ah ayuu si edeb leh u soo istaagay, waxa uuna ku yidhi, "Soo dhowow eedo, gurigiinna waa kan." Canab waxay eegtay wiilkan ay mar u arkaysay ceeb iyo sharaf dhac. Waxay aragtay sida uu gabadheeda u qadariyo, waxayna maqashay deganaanshaha codkiisa. Sannadkii lasoo dhaafay waxay si qarsoodi ah ula socotay noloshooda, waxayna aragtay in gabadheedu ay heshay wax aysan hantideedu weligeed siin karin, oo ahayd farxad dhab ah. Maalintaas kadib Canab wax badan ma aysan hadlin, laakiin imaatinkeedu wuxuu ahaa qirasho. Waxay ahayd calaamad muujinaysa inay ugu dambayn bilowday inay aragto iftiinkii ay gabadheedu aragtay, waxayna ahayd bilowga bog cusub oo heshiis iyo isfaham ah. Hodan iyo Mahad waxay sii wateen noloshoodii, sheekadooduna waxay noqotay mid lagu daydo oo tusaale u ah in jacaylka dhabtaahi aanu ku xirnayn aragga indhaha oo keliya, balse uu yahay iftiin qalbiga ka baxa oo iftiimiya adduunka oo dhan. Waxay caddeeyeen in aragtida ugu awoodda badan ay tahay tan lagu arko quruxda nafta, taasoo ah aragti aan weligeed indho beelin. Waad salaaman tihiin jaalayaal sida wanaagsan ee aad ula socotaan muuqaaladeenna. Fadlan haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horraysay, nagu soo biir si aad waxyaabo badan nooga faa'iidaan. Sidoo kalena muuqaalkan hadduu ku soo gaaray oo aad daawatayna like inoo saar. Mahadsanidin.